Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamulka iyo shacabka iyo odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada iyo ardayda degmada Qansax Dheere, salaanta islaamkaa ku salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, farxaday ii tahay inaan maanta soo booqdo degmada Qansax Dheere ee degmooyinka Koonfur Galbeed ka mid ah, gaar ahaan gobolka Baay ka tirsan. Booqashadeeda farxad aad iyo aad ayay ii tahay, aad baana ugu faraxsanahay. Marka ugu horrayso waxaan rabaa inaan inkaga mahad celiyo soo dhoweynta qiimaha badan ee aniga iyo wafdigaygaba aadna soo dhoweyseen. Waxaan kaloo rabaa inaan inla wadaago farxadda iyo jawigan quruxda badan iyo sida aad ugu faraxsan tihiin madaxdiinna iyo dowladdiinna intaba, farxaddaas inaan inla wadaago insha Allah. Runtii maanta waxay koow ka tahay maalmihii quruxda badnaa iyo maalmihii farxadda oo shacabka reer Koonfur Galbeed aan kala kulannay, gaar ahaan degmada Qansax Dheere yay noo tahay. Waa maalin taariikhi ah, ma iloobi doono, farxad gooni ahayna noo tahay. Runtii aragtidii iyo fikirkii wanaagga badnaa oo aan ka aaminsanayn degmada Qansax Dheere iyo shacabkeeda waa ugu nimid, ayadii oo ka sii badan oo ka sii fiican yaan inkugu nimid. Waxayna noo tahay dhiirigelin iyo jacayl gooni ah oo degmada Qansax Dheere ay nagu abuurtay. Intaas kadib waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa kalsoonidan iyo farxaddan aad qabtaan wixii hiigsigiinna ah iyo taladiinna iyo wanaaggiinna inuu noo suurtogeliyo oo aana ka shaqayno. Ujeedka safarkan muhiimaddiisa wuxuu yahay inaan idinla qaybsanno daruufaha aad ku jirtaan iyo xaaladda aad qabtaan yaa kow noo ah. Ujeedka labaadan u nimid waxaa weeye, saa la socotaan, dalka Soomaaliya waxaa ka bilowday howlgal la dagaalanka iyo ciribtirka khawaariijta la yidhaaho, oodna hormuud u tihiin oon inkugu hambalyeynaayo. Inta waxaa joogo shacab geesiyaal ah, soo adkaystay, soo dulqaatay, daruufta u soo dulqaatay, dhibaatada iyo dulliga ay ku haayaan Shabaabna diiday inay aqbalaan, una soo samray yaa tihiin. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Sidaasoo kale ciidamada boliiska gaarka ee Koonfur Galbeed ee joogo degmada Qansax Dheere ee geesiyaalka ah, amnigiina ka shaqeeyo, habeenii maalin u soo jeedo, taagan magaalada 20 kilomitir ka baxaayo, cadowga ka bixiyey, meeshay joogaan ugu tegaayo, ayagana waa mahadsan yihiin, waana garab istaagaynaa. Hadduu Ilaahay yidhaaho isbeddel xoog leh oo qiimo leh iyo taageero iyo xoojinna waa ku samayn doonaa ciidamadaas insha Allah. Intaas markay tahay, waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaho dadka reer Qansax Dheere geesinimada iyo waddaniyadda iyo dowladnimada ay noo muujiyeen inay ka dhabeeyaan, ayna sii wadaan, una diyaargaroobaan howlgalka wejigii labaad ee la dagaalanka argagixisada oo bilaabanayo hadda, oo Koonfur Galbeed oo dhan ka bilaabanayo. Degmada koowaad oo hormuudka u ah inay noqotaan jecella insha Allahu. Waxaa ugu horreeya oon qaban doono oo qaybta muhiimka ah ka qaadan doontaan, xaduudka degmada intuu ka ogi aad tegi doontaan, waa furitaanka jidadka oo la isu furaayo Baydhabo iyo Qansax Dheere insha Allahu tacaala. Maasha Allah, aad iyo aadaa u mahadsantihiin, aadaan kugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada ATMIS Iyo kuwa non ATMIS-ka oo walaalahanaga oo Etoobiya oo inta joogo habeenii maalin amniga in kala shaqaynaayo, in garab taagan, dhiiggooda iyo naftoodaba idiin huray, ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Haddana waxay nagala shaqayn doonaan howlgalka iyo furitaanka jidadka iyo la dagaalanka khawaariijta, iyo ayagana qaybtooda ka qaadan doonaan. Ayagana aadaan ugu mahad celinayaa degmada Qansax Dheere, shacabkeeda, ciidankeeda, hay-adaheeda kaloo kala duwan, maamulkeeda oo isla socdo, gacmaha is haysto. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in baabuurtooda iyo jidadkooda uu furmo, noloshaan nolol ka fiicanna ay furanto, magaalooyinkana ay isu socdaan, iskoolladii iyo jaamacadihii iyo dugsiyadii sare iyo isbitaalladiina la furo, insha Allahu. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa barwaaqo, bashbash, dowladnimo, horumar. Qansax Dheere aad iyo aad iyo aaday u mahadsanyihin shacabkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.